Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo weliba isbitaalka Guuleed ee magaalada Muqdisho ka daahfurtay geedka barnaamij laga sameeyay hilowka wadno dulaale ee ciyaalka. Ciyaalkan weliba tiradii oo markaasi deelisay ilaa iyo 15 ciyaal, welibana qalimada wadno isu daraari doona ilaa iyo 27 bilan oona ka jarna. Barnaamijkan weliba isku kaaladay Hope for the Little Hearts Foundation, Guul Specialist Hospital iyo Muqdisho Heart Center, welibana taageeray hay'adda Hormuud Salaam Foundation. In koreyn goobta weliba markaasi ku hadalay gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo faahfaahin ku biya barnaamijkiina caafimaadkan raja iyo ciyaalkan wadno markaasi ku xanuunsan ee qalimada daboolo ku wadno duleela iyo ka maraan isbitaalka Guuleeda.
Waxaan ka daahfurnay isbitaalka Guuleed Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho barnaamij lagu sameynayo xiris caruur Soomaaliyeed oo ka duleela wadnaha, carruurtaasoo tiradooda ay gaarayso 15 canug. Barnaamijka wuxuu bilowday maanta, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa sida qorshuhu yahay 27-ka bisha, haddii Allah wadalay uu saamaxo. Barnaamijkan inuu qabsoomo waxaa iska kaashaday Hormuud Salaam Foundation, Muqdisho Heart Clinic, Hope for Little Hearts Foundation iyo Muqdisho Heart Clinic. Barnaamijka wuxuu ka dhacayaa isbitaalka Guuleed ee wadnaha ee magaalada Muqdisho, waxaana fulinaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo Hindi oo ka yimid dalka India. Caruurtan oo ah caruur xanuunsan, runtii dhibaato iyo xaalad adagna ku qabay xanuunkan, insha Allahu tacaala waxaan u rajeyneynaa inay Ilaahay caafimaad ugu daray caafimaadaan oo ay noloshooda iyo mustaqbalkoodana uu hagaago. Xanuunadan wadnaha markii la sameeyo qaliin ama daaweyn, waxay sameeyaan isbeddel nololeed oo ku dhaca canuga oo noloshiisa oo dhan ah. Arrintan runtii muddo ayaan kasoo shaqeyneynay annaga Hormuud Salaam Foundation iyo Guuleed Hospital, Muqdisho Heart Clinic iyo Hope for Little Hearts Foundation in mataqaanaa lasoo gaaro marxaladdan maanta la joogo. Barnaamijka hadda wuu bilowday, waxaa loo sameeyey qaliinka ilaa iyo dhowr canug. Qorshuhuna wuxuu yahay in lasoo gabagabeeyo maalinta Arbacada 27-ka bisha. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhakhaatiirta fulinaysa barnaamijkan ee isugu jirta Soomaali iyo Hindi intaba, iyo isbitaalka Guuleed oo isagana suuro geliyey inuu barnaamijkan oo ka qabsoomo xaruntan. Waxaan u rajeynayaa caruurta iyo waalidkoodaba inuu Ilaahay caafimaad ugu daro. Barnaamijkan wuxuu qayb ka ahaa barnaamij campaign aan soo wadnay sanooyinkii lasoo dhaafay oo aan ku garab istaagaynay inay dawo helaan caruurta Soomaaliyeed ee wadnaha ka xanuunsan. Ka sida aad la socotaan, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan iyo isbitaallo kala duwan ayaan kala soo shaqeynay. Qaar carruurta kamid ah waxaan u dirnay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo hadda maanta aan idinla hadlayo waxaa ku maqan laba carruur ah, qaar kalena waa ku xogi doonaan. Ilaa iyo sanadkii horena waxaa soo laabtay ilaa iyo 14 canug oo qaliin loogu soo sameeyey dalka Talyaaniga.
Doctor Maxamed Guleed oo ee madaxa caafimaadka isbitaalka Guuleed oo markaasi ku hadlay daahfurka barnaamijkan ayaa sheegay inay farxad gaaraya markaasi in atina hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo kaalin muglaya ku qaadata badbaadinta ciyaalkan.
Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay in aan campaignkan aan ku qabanno xarunta isbitaalka, ayna suurto geliyeen Hormuud Salaam Foundation iyo Hope for Little Heart Foundation, ana ka qayb qaateenna Muqdisho Heart Center iyo xarunteenna Guuleed Heart Center oo ka mid ah qayb ka mid ah isbitaalka. Runtii waa aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Hadda waxaan akhrinayay sloganka oo Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation, oo ah "Local help for local people". Runtii taasna waxay ka tarjumaysaa in maaragtay aan heli karno foundationno oo local ah, lagu caawin karano dadka, facilityyaal iyo khubaro oo local u badan. Dabcan backup waa loo baahan yahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirteena specialistayaasha ah oo nakaabayay oo nooga yimid wadamadooda in ay nala fuliyaan campaignkan. Runtii Muqdisho Heart Center iyo Guuleed Heart Center waa mudday soo wada shaqeynayeen.
Ilaa bilowgii waxaana ahayn dadkii bilaabay in mashruucyada noocan oo kaleeto ay dalka laga fulin karo. Ilaa waxaan u malaynaa hadda 80-meeye ilmood in aan sameynay. Tanna maanta runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, maadaama waxaan ognahay cudurrada noocan oo kale ilmaha ay ku dhashaan in ay dadka intooda badan ay yihiin dad sabool ah, dad aada u danyar, risk factorada cuduradana ay ka mid yihiin in saboolnimada. Marka inay helaan dad oo dadkoodii ah oo local ah, foundationo local ah, maaragtay caawinayo, waddankoodana lagu caawinayo, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, waana dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in aan intaan in ka badan aan sameyn doono hadduu Alla idmo.
Doctor Maxamed Axmed Nairobi oo markaasi ka takhasusay cudurrada ciyaalka wadno iyo waliba qaliimido naxaaye madaxa Muqdisho Heart Center ayaana markaasi mahadnagay hay'adooga iyo waliba isbitaalka ku qayb qaaday tabagelinta barnaamijkan.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan qeyb ka ahaado ololahan caafimaadka ee wax loogu qabanayo 15 qof oo caruur ah oo ku dhashay cudurrada wadnaha, aysan iska kaashadeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda Hope for Little Hearts Foundation, Muqdisho Heart Center. Haddii aan waxyar faahfaahin ka bixiyo, anigoo ku hadlayo magaca Muqdisho Heart Center, caruurtan waxaan soo diyaarinaynay muddo 2 bilood ku dhowaad ah, aan soo kala shaandhaynaynay. Waxyaabaha ugu badan oo ku doorana waxay ahayd in ay yihiin dad caruur oo masaakiin ah oo xataa aanan dibadda u qaadan karin ilmahooda, in aan u diyaarino oo dalkii loogu imaado maxay lagu qabto hawshan. Foundationska ka qayb qaatayna aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Caruurta waxay isugu jiraan dhowr nooc: nooc ah daloolada wadnaha ee lagu dhasho oo aan ka xirayno, iyo noocyo waxaa jiro oo xididada halbowlayaalka jirka dhiiga u qaado ama sababka u qaado cariiri ziyaadaha ka jiro oo iyadana loo furayo. So far hadda saaki ayuu noo bilowday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa hadda keeskii afraad ayaa socdo, waxaana sii wadi doonaa ilaa 27-ka bisha haddii Ilaah idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa caruur aada u fara badan oo waxaa ku jiro dadka hadda ku dhashay cuduradan, cunug ugu yarna wuxuu jiraa 4 bilood, qofka ugu weyna ilaa wuxuu jiraa 50 jir qof ah. Yani qof ku dhashay oo ilaa 50 sano lasoo xanuunsanay, waa dareemi kartiin duruuf iyo dalka isu ahaan jiray inaan ilaa hadda wax laga qabanin. Hadda waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay, isbitaalka Guuleed Specialist Hospital oo noo diyaariyey theaterkii iyo qalabkii lagu waxeyn lahaa, iyo foundationska nagala qayb qaatay in caruurtan ay helaan free service, laga soo bilaabo in lasoo screen gareeyo, lasoo diyaariyo, ilaa qaliinka loo sameeyo iyo ilaa xataa la socodkoodii ay nagala qayb qaateen. Aad iyo aad ugu mahad celinaya Hormuud Salaam Foundation, aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hope for Little Hearts Foundation, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka Muqdisho Heart Center iyo Guuleed Specialist Hospital. Waxaa kaloo oo xusid mudan mar walba inay qaliimadan u baahan yihiin team, oo dalkeenana ilaa hadda team dhammaystiran ay yar tahay. Team ayaa dibadda nooga imaaday oo hoggaan u yahay Dr. Camran, oo mar walbana saas noogu helan, oo mar walba oon wacno team backup u baahannahayna noo imaado.
Kookumida dhakhaatiirta ajaanibta ee u qayb galay barnaamijkan weliba isu ka ammaanay hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay'ado kale kaalantiyo markaasi kuwadadan qaliimada liin sameeyo ciyaalka wadno ku dulaala.
I'm a pediatric interventional cardiologist from India, and today I'm really happy and really thankful to the people here who has invited me to be a part of this noble mission which we have done today. And it's really mesmerizing to see local people coming up together for the betterment of the children who is suffering from heart diseases. I'm really thankful to Hormuud Salaam Foundation, Mogadishu Heart Center, Guleed Specialist Hospital, and Hope for Little Heart Foundation, that they come together and they have decided to help the children who are suffering from heart disease here. And this is a start, a beginning only. It's a long way to go. Inshallah, I hope they will all be giving our support in future also. And I will be keep coming and doing the procedures here. Inshallah, we will do better as much as possible for the kids.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation weli markaasi kaalin weyn ku qaadatay badbaadinta ciyaalkeedana dhowr wija oo la xiriira qaliimada ciyaalka wadnooya ku dulaaliya, markaasi ka taageerta ciyaal fara badan oo qaliimo liinka sameeyay gudo dalka iyo weliba banaanjiiba. Maxamed Xasan Cali Askaawi, warteelka Laadi, Muqdisho.